Boorama waxaa aada looga dareemayaa soo dhoweynta garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani ee uu hogaamiyo guddoomiyaha mayalka adag Axmed Muumin Seed iyo xubnahaasi. Sawirada xubnahan ay ku sawiran yihiin ayaa lagu dhejiyey goobaha halbowlaha iyo suuqyada magaalada Boorama, waxaana suuqyada dhex socda baabuur tiro badan oo lagu dhejiyey sawirada xubnaha garabka toosinta, midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, ayna saaran yihiin mikrofoonno dhaadheer oo loogu talagalay in dadweynaha taageerayaasha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed uu hogaamiyo. Waxaana suuqyada dhex socda baabuur tiro badan oo lagu dhejiyey sawirada xubnaha garabka toosinta, midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayna saaran yihiin mikrofoonno dhaadheer oo loogu talagalay in dadweynaha taageerayaasha loogu baaqayo in maalinta berita ah ay kasoo qayb galaan soo dhoweynta loo samaynayo xubnaha garabka toosinta iyo midnimada cadaaladda uu hogaaminayo miyaha mayalka adag ee garabkaasi Axmed Muumin Seed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kan dadweynaha magaalada Boorama dareemeen soo dhoweyntiisa ayaa waxaa laga dhulsagayaa in maalinta berita ah dhulgariir xooggan uu ka dhaco magaalada Boorama. Soo dhoweyntan cashar xooggan ay u noqon doontaa xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.